Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo. Waxaanuu madaxweynuhu mid mid u soo booqday qeybahani cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee gobolka Sanaag, barasaabka gobolka Sanaag, iyagoo dhammaantoodba ka warbixiya maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray cisbitaalkani.
Cusbitaalku dhammaantii waa la qacan mariyey marka laga reebo meel qura. Meeshaas markii aanu dib u eegnayna waxay qandaraaskaana ku jirin shirkadda Najax. Waxaanu ka codsanaynaa iyadaa kolley dee macaashkiisu iyo hawshii gacanta ku haysay. Waxa weeyaan masaajidkii dhakhtarka waxba lagama qabanin. Waxaanu shirkadda ka codsanaynaa in arrintaa masaajidka dib loogu noqdo, masaajidkana waxna looga qabto. Inaynu dadkeedu noqonaa loo baahan yahay, inaynu inagu xanaanana loo baahan yahay, inaynu inagu dhagax yaraa meel yaallaba ka qaadnaa laynooga baahan yahay, inaynu inagu gacanta ku haynaa laynooga baahan yahay. Mushkiladda waddanka taalla waxa weye sustainability wax la yidhaha baan jirin. Wixii waa la samaynayaa, waxaa lagu leeyahay hay'ad yar baa guna laga qaadan jiray, way tegaysaa, intii joogtayba maantaasay iskaga tegaysaa.
Cusbitaalka waxaa barnaamijkan maalgelinaysay waxay ahayd hay-adda SDF ta ama mashruuca horumarinta sanduuqa Somaliland, mashruucaas oo uu dhammaa taqriiban 3.4 milyan, isagoo isugu jiray dhismayaal, isagoo isugu jiray dawooyin, qalabayn iyo sidaasi la eg gunayntii shaqaalaha. Waxa xusida mudan waxa weeye ma jirto maanta cisbitaalka Ceerigaabo meel aan la taaban, oo waxaa la odhan karaa meeshii aan la taaban waxay noqotay meel markaas la dayactiray haddii ay yidhaahdo. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin in Ilaahay inu ku simo iyadoo waxaas oo dhan maanta ay yaalaan degmadii iyo cisbitaalkii guud ee Ceerigaabo.
Cusbitaalkii guud ee gobolka Sanaag, madaxweyne, waxaan kaa ballan qaadaya anigoo wasiirkaaga caafimaadka ah, waxay awoodda dawladdu ay karto waxba kala hadhi maayo cusbitaalkan iyo kuwo kaleba. Waxaa kaloo jirta oo muhiim ah in daaraha haddii sidii loo sheegay daara la dhiso oo inaanay muhiim ahayn dhismaheedii uu yahay waxaa lagu qabanayo gudaheeda. Cusbitaalku waa cusbitaal gobol. Waxa weeye wixii meelaha kale degmooyinka loogu soo taagi waayo ama goobaha caafimaadka kale in halka la keeno. Marka waa inuu adeeg ka sarreeyo kuwii hoose waa inuu yeeshaa. Waxaanu isku daynaa haddii Ilaahay nala qabto in caafimaad shaqaalaha caafimaadka in awooddooda shaqo iyo bixinta tayada caafimaad ay bixinayaan inaanu kor u qaadno.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka warmay muhiimadda uu leeyahay bulshada gobolka Sanaag cisbitaalkani, isagoo baaqu dhakhaatiirta u dhalatay gobolka Sanaag iyo dhakhaatiirta Somalilandba, islamarkaasina sheegay in ay ka qayb qaataan cisbitaalada gobolada Sool iyo Sanaag.
Muruq maal cid walbo ka qayb qaadatayna waa uga mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey, ee iminka da ah, ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay, ee meelaha ninku cidunbuu fadhiya markaa caynkaasi ku dhacdo. Markay dhowr lixdan gaadhaanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaale gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yar ee iminka haysana waaaragnimo kordhiyaan. Fariintaa waxaanu dirayaa dhammaan aqoon-yahanka oo dhan Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta labadaa cusbitaalkan iyo Laascaanood ka Laascaanoodba waa labada cusbitaale maanta ugu casrisan, ugu qalab wanaagsan, ugu dhismo wanaagsan Somaliland oo dhan.
Dhanka kale, wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay dufcaddii afaraad ee ka qalin jabsay jaamacadda Sanaag University. Waxa uu horeynba munaasabadaasi hadalka qaatay mas-uuliyiinta jaamacadda Sanaag University, wasiiradii ku wehelinaya safarka madaxweynaha iyo marti sharaftii ku sugnayd munaasabadani.
Adiga wafdigaaba waa idinka mahadnaqaynaa imaantii kale aan noo timaadeen, aan nagala soo qayb karte, naga soo qayb gasheen xafladdan aanu muxuu aha ku soo dhoweynayno uguna mahadnaqayno ardaydii batchka afraad ee ka qalin jebisay jaamacaddan Sanaag. Dhibaatadaas oo dhammi waxa weeye way ka jirtaa jaamacaddu. Wixii aad jaamacaddaas aad nagala qaban karto waxaan doonaynaa inaad noogu dhawaaqi doonto markay khudbadaada aad dhammayso.
Cilmigaad barateen, cilmiga aad barateen waxaad u barateen inaad ummaddiina ku anfacdaan. Marka waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Guryaha la fadhiisanina, meel cidlaha la fadhiisanina, lacagna ha ku doonina, ee ummadda ugu adeega.
100% shucuurtayada iyo motivationka iyagana run ahaantii lama qiyaasi karo haddaanu nahay ardayda iyo haddaanu nahay maxaan
Waxaad ku soo beegmaysaan sanad ay gobolka Sanaag oo keliya ay dhex yaalaan 330 kaalimood oo ah barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijka shaqo qaran ma aha mid muruqa dhallinyarada un la dhisayo ama ciidan loo diyaarinay inay noqdaan, waa mid
Sanaag maanta inay tusaale fiican u noqonayaan Somaliland. Sidaa loogu bushaareeyeyna oo mudane maxaan kule Sharmaarka Geelle uu sheegayna runtii ay noqdeen dad ayaankoodii iyo nasiibkoodii himladoodii fiicnayd ay maanta noqotay in madaxweyne nasiib.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka sheegay munaasabadani waxyaabaha uu doonaya inuu u qabto muddada uu xilka joogo jaamacadda Sanaag University.
Ka bislaadeen taasoo hambalyo. Halkan wax badan baa sheegteen, baraagti waanu sheegay, waanu yar faqnay odayga jaamacadda. War maxaa u daran imika? Wuxuu ihi saddex kalaas oo waxbarashay hadda maanta waa la bilaaba oo gori saddexdaa kalaas. Sharci baa ku xidhnaa, waxay wixii dowladdu dhisay in qandaraas lagu bixiyo ay soo marto oo loo tartamo. Taana xalay waxay qandaraas waxaa ma naqaanay, anu managa waxaaba hayna. Qandaraaskii waxaa qaadaya maamulka halkan jooga, barasaabka iyo meeyarka iyo dhiinku. Cidda halkan dhismaha wax ka qabato kuwa ugu wanaagsan iyo tayadooda soo maray oo dee soo xalaaleeyo qandaraas ha noqotee, aroorta qandaraaskaa la bixiyo. Macallimiintu waxay ka cawdeen meel ay fadhiistaan ma hayno. Dee macallinkana waa sharaf darre in loogu yimaado meel xun. Horta xafiiskii presidentka maxkama jaamicadda, xafiiskiisoo qurux badan iyo qalabkiisina halkaa dhig.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Somaliland TV, Ceerigaabo.